Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay kulan ay soo wada qorsheeyeen hay-adda Pharo iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Kulankaasi oo ujeeddadiisu ahayd sidii loo ballaadhin lahaa waxbarashada asaasiga amaba barbaarinta. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Pharo, Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kulankani kasoo qayb galay, iyagoona ujeeddada kulankani ku dheeraaday.
Kulankan runtii waxaa wada qabanaya hay-adda Pharo Foundation iyo Wasaaradda Waxbarashada. Kulanku waxa uu daaran yahay, sida ku taala magaca amba halkudhigga xafladda, sidii loo ballaarin lahaa waxbarashada asaasiga amba barbaarinta. Taasaa ajendaheenu yahay. Programka tiimka runtii aada uga hadli doonaa. Waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn tiimka inoo soo qabanqaabiya horta inaan u mahadnaqo barnaamijka inoo soo diyaariyey. Waxaa sidoo kale aan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo Wasaaradda Waxbarashada oo barbaarinta, programka barbaarinta aan wada bilownay 2016-kii ilaa maanta runtii si mataanaysan baan u wada wadnay.
Marka hay'adi ama qolob ama koox intay timaado ay meel hore loo xaadxaadhay oo hawli ay ka socotay ay hawshii halkii ay kasii wadaan, iyo markaa yidhaahdaan meel cusub oo hore aan loo gelin ayaanu gelaynaa, karamara keenaynaa, karamara dhalinaynaa. Marka Pharo Foundation runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa on behalf of PSC oo mogtahay sectorka waxbarashada ah. Farxad weyn bayna runtii noo tahay inay Pharo nala joogto qaybtaa oo dayacnay oo hay-adaha badankoogu mashaariic kookooban ha ugu jiraan, laakiin hay-ad isku soo taagta qaybta ababinta, malaa sax ereyga saxdii waa ababine, qaybta ababinta iyo kobcinta isku soo taagta.
Run ahaantii Pharo Foundation waxay ahayd hay-adda ugu horreysay oo early childhood education public schoolskii keento. Marka waxaan modelkeena uu leeyahay four pillars. Four pillarska haddaan idin sharxo waa early childhood education, school transformation program uu primary schoolka ka mid yahay teamkeena, ayagana ardayda ECE ga soo qalin jabiya caawiyaan, support gareeyaan, teacher trainingna uu jiro, health and nutrition wata saddexaad, iyo community engagement.
Waxaan u baahannahay inaanu wada eegno sida ilmo kasta oo Somaliland joogo uu ku heli lahaa xarumo barbaarineed oo tayadeedu aada u sareyso ama access to ECE. Marka ujeeddada meetingkeenu ama kulankeenu waa saddex. Number one, inay stakeholderska waxbarashadu helaan fursad ay ku soo bandhigaan guulaha, caqabadaha iyo fursadaha lagu horumarin karo waxbarashada barbaarinta ee Somaliland. Number two, in la helo madal ay cilmi baarayaasha ama researchersku iyo policy makersku ay ku wadaagaan xogaha waayo aragnimada iyo hal abuuro cusub oo lagu xaqiijinayo in dhammaan carruurta Somaliland hesho ECD tayo leh. Iyo number three, in la bilaabo ka hadalka helitaanka ilaha dhaqaale iyo habab maalgelineed oo joogto ah oo u yeesho barnaamijka waxbarashada barbaarinta heer qaran. Intaasi waa ujeeddada kulankeenna weeyaan. Insha Allah, hadduu Ilaahay noo ogolaadana, waxaan aaminsanahay in maanta aynu wax badan ka qaban doono horumarka ECE in Somaliland.
Waxaan kala shaqeeyey Wasaaradda Waxbarashada waqtigii la develop gareynayey manhajka ECE-yada, oo beriga la diyaariyey kii macallimiinta iyo kii ardayda. Wuxuu manhajkaasi ka dambeeyey markii la diyaariyey policygii ECE-ga, oo dee Doctor Xasan baaba tiimkii policyga hogaaminayay ka mid ahaa. Waqtiga markaan ka shaqaynaynay ECE-ga, su-aasha ugu weyn ee ka jawaaban waxay ahayd, sidii wasiirku sheegay, sidee la isku dhexgeliyaa malcaamadihii iyo nidaamkan casriga ah, sidee la isku dhaqbatiya ba ahayd runtii. Taasi waxaan soo marray gobollada oon soo wareysanay bal ECE-yada ka jira, khaasatan madaarista ayaan inta badan xooga saaranay iyo malcamadaha iyo iskuulladan kale ee bixiyaba. Xogtii aan ka soo ururinay waxay noqotay xog aada u muhiima.
Oo keentay inaan isku xidho manhajkii iskuullada lagu dhiganayay iyo kuwii madaarista iyo kuwii malcaamadaha. Marka waxaa ka soo baxay in shan waaxood ilmaha laga dhiso. Waaxda ugu weyne ay noqoto Qur-aan and tarbiya. Waaxdii ugu weynay taas ay ahayd. Runtiina ilmihii laga dhisayey Qur-aankii iyo tarbiyadiiba laga dhisayey. Markaa runtii wasaaraddana waxaan ku boorin lahaa in manhajka lasii yar develop gareeyo, lasii yar xoojiyo, lasii yar wanaajiyo. Markaa policygiina waxyaalo badan oo inaan fulin baa weli jira in la fuliyo markaa.
2018-kii ayaa waxaa agreement buuxa waxaa wada galay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Pharo Foundation, agreement 10 sano ah. Agreementkaa 10-ka sano ah oo ilaa iminka ay 8 sano tagtay, waxa ay hay'adda Pharo Foundation ay la wareegtay fulintii badanka, iyadoo wasaaradda waxbarashada ay la fulinayso, laakiin wixii ku baxayey, hadday noqonayso traininada, hadday noqonayso agabkii, hadday noqonayso refreshmentkii, hadday noqonayso iskuuladii, walow ay qayb ka mid a ay kala qayb qaadatay hay'adda Save Children, waxa iyadana ay aada iyo aada ay hay'addaasi maanta ay soo gaadhsiisay in ay shaqeeyaan waddanka 17 ECE oo qalabaysan, oo waxa weeyaan mid walba uu leeyahay dhammaan waxa weeyaan agabkii iyo waxa weeyaan materialkii iyo kalaasyadii mid walba uu leeyahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.
Laakiin kolley muhiimadda ay leedahay mawduucan laga hadlayo ayaa ECE horta wax lagu soo daray booliska wasaaradda waxbarashada weeyaan, oo hay'ado badan runtii ay nagala shaqeeyaan mashruucyadan ahayn ku dhex jirta. Ardayga qalin ababka marka loo dhigayo, runtii waxyaabo badan bay uga tari doontaa hadhow waxbarashadiisa asaasiga iyo kuwa heer jaamacadeedba. Xilligaa ababiskaas waxay keentaa inuu qofku uu barto hab waxbarashada loo qiimeyo, xag uu kala bilaabi lahaa primaryga uu kala bilaabi lahaa asaaska. Wuxuu keeni doonaa ECE, wuxuu keeni doonaa inuu qofku kiyo la qabsaday waxooga la. Xilligaa waxaan doonaynay bay ahayd waxyaabaha barnaamijyada aan soo qaadnay kolley aan la wadaagi doono hay'adaha iyo jaamacadaha. Bal resource baan haysanaa oo innaka waxay noo geli karaya milcaamadaha badanka lagu daraa carruurteenna. Bal manhajyada lagu baro milcaamadaha see wax uga bedeli karaynaa?
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.